Doorashada kaliya looma baahna, dadku waxay u baahan yihiin inay xasiloon tahay oo xasarad siyaasadeed ama kuwo wuxuu ahay rabshada wata aysan midna keeninin. Waxaa looga maaragta dhalin karaa dalka waxa waaye wixii lagu heshiiyey in la raaco. Matalan, waxaa lagu heshiiyey ergada odayaal iyo laba qofood oo bulshada rayidka ahi inay soo xulaan ayaa lagu heshiiyey. Markay soo xulaan, in guddigii la hubiyo inay dadka yihiin isla beeshaas inay yihiin kursiga leh, kabacdiina in tababar loo sameeyo. Tababarka marka loo sameeyo kabacdi inay wax doortaan. Marka hanaankaas in la raaco waxa weeyaan waa waajib marka aan rabno doorasho xasiloon. Marka kale waxa weeyaan dadka musharaxiinta ah ee isla beeshaasa ee kursiga raba inaan loo kala eexan ee kulligood ay tartamaan. Waayo marka u horeyda lacagay wada keenayaan kulligood. Qof walba wuu istijaabinayaa, hal qof aana nasiib u yeelan doona in la doorto. Marka dadku markaa way qancayaan, yacni cuqdad iyo dagaal inay qaadaan iyo kursiga in laga boobay iyo waxaasoo dhami kuma dhacayaan.
Dadka Soomaaliyeed ee loo dhiibay maamulka doorashada oo dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo lagu aaminay inay ma taqaannaa ay is adkeeyaan, taariikh ay ka tagaan, dadka Soomaaliyeed ammaanada ay u dhiibteenna si fiican u qabtaan, si heshiisyadii la galay waafaqsan nidaamka doorashada golaha shacabka ee ergada odayaasha soo xulayaan, si ay u dhacdo doorasho ma taqaannaa la isla wada ogol yahay. Nidaamkaas in la raaco, dadka doorashada maamulaya oo dowlad goboleedyada iyo maaragtay xafiiska ra'iisul wasaarahana ay taariikh ka tagaan.
Marka wax badan ayaa qaldan, bulshadaana u sababa. Ninka wax doorashada raba iyo kan maamul goboleedka joogo hadday bulshada yidhaahdaan annaga bal horta meel intaan isugu nimaadno doorashadii ujeedkeeda naga dhacdhiciya, dadka la soo aruuriya ma yahay dadkii mudnaa oo qofkan dooranayo, oda dhaqameedku ma yahay oda dhaqameedka saxa ahaa. Shacbiga hadduu waxaan ka shaqeeyo, shacbigaa dowlad ah, dowladnimada ayagay ka jirtaa. Marka maamul goboleedyada naftoodu inay dhankooda cadaaladda ka falaan oo dhahan oda dhaqankii aawe, saxiixiya ka qaadaan, aawe dadka ku dooranayay, beelahaagi ma yihiin, nama anfacdo xasilooni la'aan. Inaan Ilaahay ka baqno, nabadda ka talino, nabad wax lagu wadaago. Waxaad nabad ku weysane colaad waxba kuma helaysid. Haddaad ku duusho walaalkaa, war waa kaa dhimay, waa kugu dhimay, in la sameeya ma aha.
Nin kasta oo maaragtay aan dowladda ku raacsanayn sida ay wax u wado, dadka musharaxiinta ah ee maalan xildhibaanada doonayaba kulligood dhammaantood waxaa dani ugu jirtaa in waxa weeyaan doorashadu si nabada ay ku dhacdo, taasna ay qayb ka qaataan inay sheegaan waxa qaldamay. Waa waajib lagu leeyahay waaye waxaasaa qaldan hal la saxo inay yidhaahdaan, ilaa laga saxayana inay daba joogaan. Sidaas ayaa waajibkoodu yahay maaragta. Waxaan qabaa haddii cid waliba doorkeeda ay qaadato inaan dagaal iyo rabshado iyo xoolo la booba iyo dad la booba iyo inaysan imaanaynin. Laaluushkana in la yareeyo waayo laaluushku boobka ayuu dhiirigelinayaa.
Haweenka Soomaaliyeed dabcan door muhiimay ku leeyihiin horumarka dalka iyo gaar ahaan siyaasaddaba. Ayadoo saasay tahay haddana waxaa loo dejiyey nidaam ma taqaannaa kootada haweenka lagu ilaalinayo oo kuraasta ma taqaannaa beel walba oo saddex kursi leh mid ka mid ah in ma taqaannaa gabdhaha loo qoondeeyo. Waxaa lagu samayn karaa horta kow dowlad goboleedyada inay ku adkaystaan inay qoondada haweenka ma taqaannaa ay meel saaraan. Bulshada markay gabadha ma taqaannaa joogto ganacsi, markay dibadda jirto, markay xagga jirto, waxtarka bulshada u leedahay gabadha waa ka fiican yihiin raggii. Sidaa darteed baa siyaasadda markay joogtona inay waxtarkeeda ka fiicnaado ayaan rajaynaynaa. Marka beelihii inay ku kalsoonaadaan gabdhahooda inay ma taqaannaa matalaan, dowlad goboleedyada inay doorkooda qaataan, dabcan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiyadana ay ma taqaannaa aada u kontroolaan in ma taqaannaa kootadii gabdhaha